Waxa uu fasaxay 100 bilyan oo dollar lacag ka badan. Lacagtaas waxay ahayd lacagtii uu kaydka u haystay bangiyada dhexe. Haddii ay arrimaha noocaas oo kale a sameeyaanna, waxaa dalka kusoo maqan inuu masallafo. Dadyowga Turkiga nolol maalmeedkoodu waa uu sii socday, balse lacagtooda hoos ayay u dhacaysay. Erdoganna mar walba waxa uu dadkiisa u ballanqaadayay inuu dhaqaalaha hagaajin doono. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Yilmaz, waxaana uu ahaa nin u sharaxan inuu noqdo wasiirka maaliyadda haddiiba uu guulaysan lahaa Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay si xun u maamushay dhaqaalihii dalka. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay haatan tahay mid ku xidhan lacag ay ka hesho dalalka Carbeed oo keliya. Erdogan mar labaad waxa uu keenay qorshaha loo yaqaano Swap si uu u badbaadiyo dalkiisa. Swap waa qorshe ay isku raacayaan laba dowladood oo saaxiiba ah inay dhaqaal ahaan isbadbaadiyaan. Waxay isu furayaan lacagahooda. Lacagta doolarka oo adduunka lagu sameeyo ganacsiga ugu badanina waxay noqonaysaa mid aan wax saameyna dalka u geysan. Arrintaana inuu helo Erdogan waa uu ku guulaystay, waxaana uu ka helay dalalkii Carbeed, Shiinaha iyo weliba Ruushka oo iyagu muddo sanooyina badbaadinaya haatan dalka Turkiga. Qaabkan waa qaabka uu shaqeeyo Swap. Bangiga dhexe dalka Turkiga waxauu lacagihiisa u furayaa dalalka Shiinaha, Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Lacagtii doolarka ahayd oo dhulka dhigi lahayd liirahana waxaa ka badbaadinaya bangiyada. Waxay noqotay siyaasad u shaqaysa madaxweyne Erdogan, balse weli maaha mid dhaawaca bogsiisay. Sanadkan waxay ugu darnayd markii bangiga dhexe dalka Turkiga lagu arkay 24 bilyan oo dollar oo la garan waayey meelay ka timi. Isla durbadiiba dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen Erdogan inuu bilaabay inuu maandooriye iyo mukhaadaraad ka ganacsado, lacagtaasuna ay tahay mid suuqa madow ah. Balse wasiirka maaliyadda dalkaas waxa uu sheegay lacagtaasu inay ahayd gebi ahaanba mid sharci ah. Lacagtan ayaa dadyo badan ku macneeyeen inay tahay lacag ay xadeen madaxda dalkaasu uu Erdogan ugu horeeyo. Markay arkeen dhaqaalaha dalku inuu burburayana ay dib bangiga ugu soo celiyeen. Halka wasiirka maaliyadda Nuurudiin Nabaati uu sheegay lacagtani inay tahay mid ay ka heleen dalxiisayaasha iyo dadyo badan oo Turkiga oo ka faa'iidaystay jabitaanka lacagta liiraha, lacaga doolarana bilaabay inay ku gataan liiraha oo ay rajeynayaan inuu goordhow kor u kici doono. Arrintu intaa kuma ekaana. Lacagtii lagu arkay bangiga dhexe dalka Turkiga waxay gaartay 27 bilyan. Markii ugu badnayd ee bangiga dhexe Turkiga lagu arko lacag aan la garanayn waxay ahayd 18 bilyan, tanuse waxay ahayd mid aada uga badan. Lacagtan ayaase markii dambe waxay sheegeen khubarada adduunku in uu bixiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo badbaadinaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ay yihiin inay siyaasad ahaan si weyn isugu dhow yihiin, uuna doonayay marnaba inaan laga adkaan doorashada soo socota. Lacagta Turkiguse waa mid si joogta u lumisa lacag ka badan 10 bilyan oo dollar. Arrintaasuna ma aha mid weli la xalliyey. Inkastoo dowladaha Carbeed, Ruushka iyo Shiinaha iyo dalal kaloo deris la ah dowladda Turkiga saaxiibna la ahi ay weli garab taagan yihiin, haddana lacagta liiruhu waa mid hoos u socota. Waana sababta loogu baahday shaqadana loogu yeeray wasiirka cusub ee maaliyadda dalka Turkiga Mehmet Simsek, oo aynu barnaamijkeenan habeenimada caawa kaga hadlayno. Haddaba daawadayaal, Mehmet Simsek waa shakhsiga la aaminsan yahay inuu yahay ninka Turkiga ee ugu badiya dhaqaalaha iyo sida loo kobciyo. Maxamed Simsek waxa uu dhashay 1dii bishii koowaad sanadkii 1967kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Garcus. Waxa uu ka baxay jaamacadaha Ankara iyo weliba jaamacadda kale ku taala dalka Ingiriiska, Exeter. Aqoon ahaan macno ma keento jaamacadda uu shakhsigu ka baxay, balse waa aqoonta iyo garashada Ilaahay shakhsiga siiyo iyo sida hadba uu wajaho dhibaatooyinka haysta. Inkastoo dalka Turkiga ay ku nool yihiin dadyo ka badan 85 milyan, haddana shakhsigan waxay isku raacsan yihiin inuu yahay ninka ugu badiya markay noqoto ka shaqaynta iyo wanaajinta dhaqaalaha. Mehmet Simsek ma aha markii ugu horreysay wasiir maaliyadeed ka noqdo dalka Turkiga. Hore waxa uu soo noqday wasiirka dhaqaalaha Turkiga. Xilliguu wasiirka dhaqaalaha dalka ka noqdayna waxa uu gebi ahaanba si weyn uga shaqaysiiyey dhaqaalaha dalka Turkiga, isagoo meesha ka saaray musuqmaasuqii iyo lacagihii iska dayacmi jiray. Waxa uu gacanta ku dhigay gebi ahaanba shilin shilinna u xisaabay lacagta Turkiga ka baxda iyo tan soo gasha. Xilli dambese waxay isku dhaceen madaxweyne Erdogan arrimo la xiriira dhaqaalaha. Ugu horreynba waxa uu sheegay madaxweynuhu lacagta uu bixiyaa inay tahay mid ka badan tan soo gasha, loona baahan yahay qofka afkiisa iyo gacantiisu inaana kala weynaan, uuna ku xisaabtamo waxa uu haysto, horumarna gelin karayo. Sidoo kale Maxamed Simsek waxa uu ka horyimay arrintaynu haatan ka soo hadalnay oo ah in dowladda Turkigu ay dhaqaale ahaan ku tiirsanaato dowlado kale. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda Turkigu inay noqoto mid iyadu dhaqaale ahaan lugaheeda ugu taagan. Arrinta ayaa waxay tahay mid sax ah. Dowlad walba oo amaah ku siisa ama lacag kugu yeelataa waa mid iyadu kuu talinaysa. Ankee baarlamaanka dalkaagu ma noqonayo mid go'aan gaari kara, maadaama uu ka amar qaadanayo dowladda hantida ku leh, awaamiirteedana fulinayo. Si kale haddaynu u dhigno, dalkaagu waxa uu noqonayaa dal laga maamulo dal kale, caasimadaaduna waxay noqonaysaa mid laga maamulo caasimad kale. Dadyowga adduunkuna maaha kuwo ku qanacsan Dalalkoodu inay heerka gaaraan. Ugu dambeyn, khilaafkii ugu weynaa ee soo kala dhex gala Maxamed Simsek iyo madaxweyne Erdogan waxa uu ahaa qaabka loola tacaalayo dhibaatada lacagta Turkiga ee hoos u dhacaysa maalinba ta ka dambaysa. Madaxweyne Erdogan iyo Maxamed Simsek waxay ka wada siman yihiin laba aragti. Labada aragti, tan koowaad waa islaamnimada oo waxay ka soo horjeedaan ribada. Tan labaadna waa in dhaqaalaha Turkigu lugihiisa isku taago, balse waxay ku kala aragti duwan yihiin qaabka bangiga dhexe uu u shaqaynayo, maaliyaddu madax bannaanida ay helayso, iyo sida loo isticmaalayo lacagaha kaydka ee bangiga dhexe yaal, iyo weliba inta ay noqonayso lacagaha dulsaarka la saarayo amaahaha dadka la siinayo. Arrinta ayuu madaxweyne Erdogan waxa uu ku amray wasiirkiisa inuu lacagta hoos u dhigo. Maalinba ta ka dambaysana waxa uu soo saari jiray Erdogan awaamiir wasiirka ku amrayo lacagta inuu hoos u dhigo. Maxamed Simsekna xilligaa waxa uu sheegay arrintaasu inay tahay mid dalka burburinaysa, waxaana uu madaxweynihiisa dhowr jeer ka codsaday inuu joojiyo awaamiirta noocaasa. Xilli dambese waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan inuu u qabsoomi waayey, waxaana uu la hadlay warbaahinta isagoo sheegay inaanu doonayn dhaqaalihii uu isagu soo dhisay in isaga oo taagan uu ku dul baaba'o. Waxaana uu u gudbiyey madaxweyne Erdogan warqadiisiisa casilaadda. Xilligaana Erdogan waxa uu ahaa mid ku khasban inuu aqbalo casilaadda ninkan, maadaama aanu ka maarmi karin dowladihii Carbeed iyo Ruushka oo uu lacago badan ka heli jiray, ninkanna ay aragti ahaan kala duwanaayeen. Balse madaxweyne Erdogan ugu dambeyntii waxa uu istusay qofka siyaasiga inaanu dhaqaalayahan noqon karin, dhaqaalayahankuna uu yahay kan laga doonayo dhaqaalaha dalka inuu dhiso. Ugu dambeynna waxa uu dowladdiisa haatan dib u magacaabay wasiirkii ay shalay waddada ku kala dhaceen. Inta uu xilka ka maqnaa ma ahayn mid hal eray oo xun ka sheegay madaxweynihiisa. Mar walba waxa uu sheegaa Maxamed Simsek inuu ku qanacsan yahay talada madaxweyne Erdogan iyo weliba islaamnimadiisa, balse waxa uu sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay in uu kala ogaado shaqooyinka sida loo kala leeyahay. Daawadayaal, haddaba waxaa inoo muuqda Turkiga inuu sugayo mustaqbal ifaya, maadaama ay dib u heshiiyeen madaxweyne Erdogan iyo Mehmet Simsek. Sida keliyuu Mehmet Simsek ugu soo noqday shaqadiisana waa isagoo ballanqaad buuxa ka helay madaxweyne Erdogan. Ballanqaadka buuxana waxa uu noqon karaa hal mid oo keliya oo ah inuu shaqadiisa u madax bannaanaanayo. Daawada, haddii aad tahay muuqaalkan aanu samaynay mid nagu raacsan iyo mid nagaga soo horjeedaba, fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab komentiya. Mahadsanid. Muuqaalkan inoo lay garay, inoona sii sheer garay. Haddii aad tahay daawado weli aan kanaalka ku soo biirinna, fadlan nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.